Gudoomiyaha degmada Buuhoodle ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Maxamuud Maxamed Nuux, ayaa maanta kormeer wuxuu ku tegay ceelbiyoodka magaalada Buuhoodle, halkaas oo wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo ay ka waday daaweyn tallaala oo xoolaha lagaga tallaalayo cudurka ku dhaca. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey daaweyntan ay xoolaha u sameynayaan agaasimaha wasaaradda xanaanaha xoolaha ee magaalada Buuhoodle ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Shaqada wasaaradda xanaanaha xoolaha oo ay ka howlgalaan degmadan laba tiim, gobolkan ay ka howlgalaan Cayn, qaybta bariga Wurura iyo qaybtii galbeedka Buuhoodle, ay ka socdaan tallaal iyo daaweyn isku jirta xoolaha, iyadoo ay jirto xanuuno badan oo hadda xoolaha aada u haya oo ay u baxaan geela, siiba geela iyo adhiguba ay u baxaan. Xanuunadaas oo hadda insha Allah billahi wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland iyo hay-adda FAO ay iska kaashanayeen daaweynteeda iyo tallaalkeeda ay soo gaarsiiyeen deegaanka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa intii ka shaqaysay hawsha iyo intii ku howlanaydba. Halkan waxaan ugu soo booqday barasaabkii gobolka iyo mas-uuliyiintii ku-xigeenkii iyo dhammaan mas-uuliyiintii gobolka yaa noogu yimi, nagu soo booqday annagoo shaqadii hayna. Waa ku mahadsan yihiin, aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha barasaab.
Wasalam, amaa bacd, Ilaah baan mahad iska leh. Ilaahay ka soke waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada, ka gobolka iyo cuqaasha degmada iyo dhammaan dadweynaha degmada Buuhoodle. Maantay waxaanu ka shaqaynaynay xanaanada xoolaha. Waa maalintii toddobaad baanu taagannahay. Waxaanu ka shaqaynaynaa degmada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shaqadu waxay noogu socotaa si habsami leh bay noogu socotaa.
Oo dhakhaatiirta noo soo dirtay, ka maamul degmo ahaan anoodan xoogihii degmada ahay, waxaanu ku ogeysiinanaa inay noo kordhiyaan wakhtiga oo iyo tiimamka noo soo badiyaan, oo laba tiim ama saddex tiim aysan ku filayn, oo wakhtiga noo siyaadiyaan. Tiimkuna waa tiim gacan fudud, si wacan bay noogu shaqeeyeen. Waxaan kaloo anugoo ka mid a dadkii xoolaha loo daweeyey oo xoolihii naloo daweeyey oo aragnay inay si wacan noogu daweeyeen oo si wacan wax maqmal saaka wacay, isla markiiba way yimaadeen.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Buuhoodle ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Saaka waxaan kormeer shaqo ku nimi riigaga ama ceelasha magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Kormeerkaasoo aan uga gol lahayn in aanu bal u kuurgallo xaaladda xoolaha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Puntland oo shaqo halkan ka waday, shaqadaas oo ahayd daaweynta xoolaha iyo tallaalideeda iyo ka warbixinta xaaladaha caafimaad ee xoolaha gobolka. Waxaa joognaa riigga bari ee magaalada Buuhoodle. Waxaanu kula kulannay tiimkii halkaasi ka shaqaynayey. Shaqadaasi si fiican bay u socotaa. Saaka 6dii subaxnimo baa shaqadaas ay soo bilaabatay. Haddeeroo 12-kii duhurnimo ay ku dhowdahayna shaqadii weli sidii bay u socotaa. Tiimamka caafimaadka hawshaasi waa uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Puntland shaqada halkan ay ka wado iyo hay-adda FAO oo barnaamijkan iska kaashanaya. Sida ay noogu warbixiyeen howlwadeenada caafimaadka ee tiimka aagan ka shaqaynayey, waxaa jira keesas badan oo xanuuna ah oo ay la kulmeen xoolaha xanuunsan, siiba geel oo aada u xanuunsan. Waxaan marlabaad cod ka codsanayna wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay-adda FAO in la sameeyo baadhitaano ku aadan xanuunkaas xoolaha haya.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.